Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka VOS. Qodobada barnaamijka Saaka iyo VOS aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo jawaab ka bixisay baaqyadii beesha caalamka ee la xiriiray muddo kordhinta baarlamaanka uu sameeyey, maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay xiisada ka ognaa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay waxyaabaha ku kalifay inuu ka haro doorashada, sidoo kalena uu boorarkiisii magaalada ka fuqsado. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan maamul goboleedka Puntland oo ka hadlay go-aankii baarlamaanka Soomaaliya uu muddo kordhinta ugu sameeyey madaxtooyada iyo baarlamaanka. Qodobada iyo kuwo kale ay daawan doontaan mar kale Saaka iyo VOS. Aanu ku bilownay daawadayaal, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay baaqidii kala duwanaa iyo hanjabaadihii ka soo baxay beesha caalamka kadib go-aankii 12-kii bishan baarlamaanka Soomaaliya uu muddo kordhinta ugu sameeyey madaxtooyadii baarlamaanka qudhiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa war-saxaafeed ay soo saartay ku sheegtay in ay qiimeynayso sidoo kalena xushmeynayso wakiilada beesha caalamka kaalinta ay kaga leeyihiin taageerada Soomaaliya, ha yeeshee aanay qaadanaynin in la weeciyo dimuqraadiyadda dalka. In shirkii Muqdisho ee xerada Afisyooni uu fashil ku dhammaaday, islamarkaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen in hore loo dhaqaajiyo shirkaasi, iyaga oo ka goos haysta, sida ay dowladda federaalka sheegtay, waddamo shisheeye oo aanay magacooda xusin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed awooddooda gacanta loogu celiyey, islamarkaana doorasho qof iyo cod ay dowladda diyaarinayso, sidaas darteedna ay beesha caalamku tahay in aanay ku xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kalena ay tixgeliso xorriyadda iyo sidoo kale maamulka siyaasadda ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka hadlay shaqaaqo la sheegay inay ka taagnayd xaafadda Shiir Kole ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay in taliyihii hore qaybta booliska gobolka Banaadir Saadaq John uu degay, islamarkaana oo ciidamo halkaasi ku haysto. Magaalada Muqdisho ayaa xalay oo dhan la hadal hayay in halkaasi ay suuragal tahay inay dagaal ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Saadaq ee halkaasi degan. Ha yeeshee waxaa la sheegayaa in wadahadallo laga gala arrinkaasi, islamarkaana lasoo gebagabeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa waxa uu ka hadlayaa sida arrinkaasi loo maareeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad ka warqabtaan, waxaan markasta si joogtaa idinla wadaagnaa xaaladda amni ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadal hayay oo ay aada u buunbuuninayeen kuwii niyad jabay ee ku naaxa colaadda iyo dagaalada sokeeye hadallo been iyo warxumo tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu caqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokeeye laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalayaasheen, walaalaheen, in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta. Waa dhaqan lagu yaqaano Al-Shabaab iyo argagixisada in ilmaha la fogeysto, ilmo Soomaaliyeed ee kalena lagu guwaabiyey inay colaad galaan. Laamaha amniga ee dalka waxaan uga mahad celinaynaa sida ay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin in ay hubiyaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan. Xilliga hadda aan idinla hadlayno oo ah 5-tii oo 5 daqiiqo dhiman, 5-tii saqda dhexe oo 5 daqiiqo dhiman, waxay laamaha amnigu u taagan yihiin.
Sidii midkii uu seexdana uu nabad ugu soo kicin lahaa, kan suxuranayna uu nabad ugu seexan lahaa. Waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo inta dibadda ku maqan intaba in qayb laga noqdo sidii amniga aan uga wada shaqayn lahayn, sababtoo amnigu waa mid faa'iido u ah cid kasta, waana mid ka mid ah arkaanta Islaamka, innagoo hadda ku jirna bishii cibaadada ee Ramadaanka. Ugu dambayn, walaalayaal, sida aa ka warqabtaanba, dalkan, gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno ee Muqdisho, gobolka Banaadir, waxay muddo 30 sano ah ku soo jirtay colaad, faragelin shisheeye, faqri iyo cudurro. Intaa oo dhan waxay noo soo dhex marayeen amni darro, taasoo mararka qaarkood ama inteeda badanba nooga imaanaysay faragelin shisheeye. Waxaan annaga uga mahad celinaynaa wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka waaninaynaa cid kasta oo isku dayda, ku fakaraysa, lasoo dhex maro dana siyaasadeed ka aragta inay amniga gobolka Banaadir calaqaladayso. Arrintaas waa ka waaninaynaa. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa waaye aragnimo noogu filan 30kii sano aan soo marnay. Waxaan idinka waaninaynaa inaad arrintaas ka waantoodaan. Ciddii ka waantoobi weysa oo caqli celinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dheergaradka Soomaaliyeed u dhagraaricin weysa, waxay wajihi doontaa sharciga. Dhammaanteen ayay dan noogu jirtaa inaan wada ilaashanno, waardiye ka noqonno nidaamka dowladnimada. Waxaana looga baahan yahay inaan nidaamkaas dowladnimada ilaashanno, isku ilaalinno, ku fara adagno.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho uga hadlay hanaanka doorashada dalka iyo sidoo kale rajada uu ka qabo in doorashada ay dib u bilaabato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in boorarkiisii musharaxnimo ee ku yaalay ama ku dheganaa magaalada Muqdisho uu soo fuuqsaday, islamarkaana waxa uu ku booriyey in dadka Soomaaliyeed ay iska dulqaadaan waxa uu ku tilmaamay keliya taliska dalka qabsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan hadda halkan aan briefing uga bixiyo ama si kooban uga hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkeena uu ku sugan yahay, gaar ahaan falcelisa ka yimid beesha caalamka, hadday tahay European Unionka ama Midowga Yurub, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka qeybaheeda kala duwan, Congresska iyo wasaaradda arrimaha dibadda intaba. Maxay kaga dhigan tahay dalkeena Soomaaliya iyo kuwa kale soo socda imaan doona jidka kusoo jira iyo tallaabooyinka soo xigi doona, xaggee dalkeena gey doonaan? Sidaa ogtihiin, dalka Soomaaliyeed wuxuu kusoo dhisnaa gardaadin iyo garab qabasho oo ka imaaneysay beesha caalamka oo annaga aan qeyb ka nahay, iyo dadka Soomaaliyeed oo ayagu ka shaqeynaya wadajirkooda, ugana shaqey jiray isku tanaasul iyo waxaan la yidhahda consensus building, dadku inay wadar ogol hawshooda ay ku wataan. Markii rajiimkii keligitaliska ahaa 4tii sano uu joogay, haddana de wuxuu siibtay inuu noqdo hogaamiye kooxeed runtii, maadaama sharciyadii dowladnimo uu waayey, tii beesha caalamkana hadda uu waayey, oo usoo haray inuu noqdo qaab hogaamiye kooxeed. Dhaqanka soo haray maanta waa qaab hogaamiye kooxeednimo in dalkii lagu wado in la rabo. Marka waxaan rabnaa arrintaas iyada ah inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Falcelisa ka yimid beesha caalamka macnaheeda waa laba arrin. Rajiimkii ama kooxdii iscaleemo saartay ee labada sano ku darsatay inaan la aqoonsanayn waa qodob. Qodobka labaad, waxay halis gelinaysaa wixii lasoo tabcayay 20kii sano ugu dambeysay oo ahayd in adduunka Soomaaliya u aqoonsado inay tahay dowlad. Rajiimka meesha jooga ama kooxda iscaleemo saartayna waxay ku tashanayaan dowlado ay Eritrea ka mid tahay iyo wax lamid ah inay masiirka Soomaaliya gacanta u geliyaan oo Soomaali iyo beesha caalamka Eritrea ayna kala doorisiiyaan. Warqadaha ka soo baxay Congresska Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska iyo Midowda Yurub, ay saaken ay taageereen dowlado badan oo Jarmal ay kamid yihiin, waa dowladaha deeqda ugu badan ku bixiya Soomaaliya, hadday tahay dhinaca humanitarianka, gargaarka bini aadanka, hadday tahay dhinaca horumarka oo hay-adaha UNICEF waxbarashada ka shaqeeya, kuwa caafimaad ka shaqeeya, WHO iyo hay-adaha dhan United Nationka ee halkan jooga dadka dhaqaalaha ku bixiya.
Waxay kaloo bixiyeen mishaarka ugu badan ee AMISOM oo nabad ilaalin dalkan u joogta la siiya. Dowladahaas ayaa qayladhaan ka soo yeertay. Horaana uga dignay haddii safiirada iyo dowladaha wakiiladooda meelahan joogaan arrinta inay ku filnaa waayeen, ay noqonayso inay capitaliska iyo beeshaha caalamka ay aadeysa. Maxay u aadeysaa? Yaan rabnaa dadka Soomaliya u fasirno. Waxay u aadeysaa adduunka Soomaaliya waxaa loo arkaa meel ay ka imaaneyso halis amni oo xasiloonida gobolka iyo midda caalamkaba halis ku ah. Markii hore waxay ahaa jirtay burcadbadeed 10kii sano ugu horreysay dagaaladii sokeeye markii ay bilowdeen. Haddana waxay noqotay argagixiso iyo dadka qaxootiga socodkooda labadaba. Saas daraaddeed mas-uuliyaddaas adduunka isa saarayaan uma muuqato ninka hadda keligiis caleemo saaray filada Soomaaliya sida sharci darrada ku jooga iyo kooxda yar ee maaragta dhinac socota. Maxaa arrintaas ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in dowladnimadii Soomaaliya ictiraafkii ay haysatay la waayo. Maxay saameyneysaa? Waxay saameyneysaa dhaqaalaheenna, waxay saameyneysaa horumarkeenna, waxay saameyneysaa waxbarashada dalkeenna, waxay saameyneysaa hay-adihii kaalmadana siinayey oo dhan ayay saameyneysaa, oo dhinaca horumarinta ama dhinaca dhaqaalaha naga kaalmeynaya, hadday tahay kuwii deyn cafiska nagala shaqeynayay, hadday tahay kuwii budget supportka ama dhaqaalaha lagu kaalmeeyo oo mishaarka ciidanka lagu bixiyo bixinayay. Macnihii waxaan noqonaynaa isolated regime, sida uu sheegay safiirkii hore ee Maraykanka. Waxaan noqonaynaa rejiimka iscaleemo saareen wuxuu noqonayaa mid go-doon, dad go-doonsanaan noqonaynaa. Farmaajo iyo kooxdiisa waxay doonayaan inayna go-doomiyaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee go-doon iyo god ku ridaan. Maxaa marka la iska rabaa oo dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa? Inay kala doortaan. Farmaajo maanta waa hogaamiye kooxeed aanan haysanin sharciyad gudaha dalka ah iyo midii dibaddana soo waayay. Marka waxaan rabnaa ciddii ku taageeraysa qabiil, waa la garanayaa. Hogaamiye kooxeed qabiil lagu taageero naguma cusbo, magaaladaanay ka tali jireen. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdishona, sida la iskaga qabto waa yaqaanaan nin hogaamiye kooxeed ah oo taageeradiisa ay tahay mid qabiil. Waxaa la ii sheegay haddeertaan fariimaha aan helayo, talada ciidanka dhan xoogga dalka Soomaaliya ama qalabka sidaa inay afar qofood kusoo hartay oo ciidanka intiisa kale sirta kala dhuunta oo keligoo soo qorsheeya, oo afartana lagu leeyahay madaxweynaha ayaa xilkiisa dhammaaday ee talada dalka marooqsaday ee hogaamiye kooxeedka ayay ka amar qaataan. Qofkii marka Farmaajo kula joogay dowladnimo, dowladnimo way dhamaatay, Farmaajaana dhameeyey. Qofkii Farmaajo kula joogay ee hogaamiye kooxeednimo iyo inuu qabiil ku taageersan yahana waa la joogi kariyaa. Hogaamiye kooxeed qabiil lagu taageersanaadana wax nagu cusub maaha. Ciidankii Soomaaliyeed wuu kala diray, horaan u sheegnay, wuxuu ka dhigay miduu ka aamin baxo, miduu ku kalsoonayn. Waa kuwa Garow iska dhiibay, waa kuwa Somaliland Hargeysa iska dhiibay, waa kuwa hadda kala tegayo maalin shirka jaraa'idoo goonida qabanaya. Gobolladii Soomaaliyeedna wuu kala diray, dalkiina wuu kala dhantaalay, awooddii dowladnimona wuu kala dhantaalay. Marka waa hogaamiye kooxeed kasoo arriminaya runtii Villa Soomaaliya u baahan in layska qabto. Dadka marka ku haray ee rajada ka qabaa ee dowladnimadiina waan sheegnay inay dhammaatay, inaad kasoo tagtiina aan kula talinaynaa. Dad badanoo shalay waxaa jiray annaga aan iskhilaafsanayn oo Farmaajo markaan tilmaamayna foolxumadiisa asaga la joogay ayaa jiray, way kasoo tageen maanta. Waxaa u dambeeyey taliyihii ciidanka gobolka Banaadir ee booliis, Saadiq John. Dad kaloo badanaa ka horreeyey oo kala ra'yi ahayn. Dadkii kasoo tagaa shacabkiina iyo dadkiina soo dhex gasheen, wax dhibaato oo la kulmaysaan ma laha. Hogaamiye kooxeed unbaad kasoo dhaqaaqdeen, taas inaa ogaatiinaan aan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowlad goboleedyada taageeray muddo kordhinta. Waxaan aaminsanahay waxaad taageerteen waa dulmi, waa sharci darro, waa nin dalka u wada dagaal sokeeye. Macnaheedana waxay tahay Farmaajo wuxuu inii sheego unbaad samaynaysaan, Farmaajo wuxuu inii sheego unbaad yeelaysaan. Taas macnaheedana waxaa waaye aagga dagaalka soo gala oo hogaamiye kooxeed noqda hadduu in yidhahdana waad noqonaysaan. Hadduu dhufayska gala yidhaahdo oo sida askarta inii amro oo yidhaahdo waxaa lagaga baahan yahay aaggaas inaad dagaal ka gashane, waad gelaysaa. Macnaheeda taasay ka dhigan tahay. Wax karaamaa ama dignity ama dalnimo dalkan ama sharcigiisa ama dastuurkiisa oo ilaalinaysa lama arko. Taasna waa inaan dadkaas dowlad goboleedyada taageeray ee u muujiyay taageerada, oon ognahay weliba in lagu qasbay oo inta madaxtooyada lagu qoray statementiga la geliyey baraha bulshada dowladda hadda madaxtooyada la wareegtay saan yeeshay, usernamekooda iyo passwordkooda la geliyey, yaa taleefano loo soo diray, yaa la yidhi taageera oo soo geliya pageskiina rasmiga inaad taageersan tihiin. Ayaga sooma qorin, meel lagu qorayo ma ogeyn, taleefona loo soo diro taageera la yidhi. Qofka saas loola dhaqmay Haddii berri Xamar imaa aag hebel qabsa la yidhaahdo, mucaarad hebel weerarna inuu yeelayay nala tahay. Foolxumada intaas la eg inaad qaadataan sax maaha. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo jirto barta Twitterka qeybta wasaaradda arrimaha dibadda ee Africa, waxaa ku qoran afar qof magacyadood. Saa la socotiin, waxaa laga hadlay wax la yidhahdo sanction, cunuqabateynaa laga hadlay oo dowladaha ka hadleen, qaasan dowladda Maraykanka. Afarta magac meeshaasi ku yaalaan waa Ambasador Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdiweli Muudey, Mahad Cawad iyo Farmaajo. Macnihii waxaa waaye afarta shirkada ku ah waaye qallaasaha dalka iyo fidnada in la geliyay dalka. Waa afarta shirkada ku ah, waa afarta loo digay. Twitter account waa kaasa wasaaradda arrimaha dibadda ee Africa. Afartaas qof aa la haystaa. Qof allaale iyo qofkii kale ee xagga ciidanka kala shaqeeya fidnadooda ama si kaloo siyaasad ula shaqeeyaana hadda lama soo qorin, laakiin annaga xogtaan hayna waxaa waaye shakhsiyaad kale oo hay-adda sirdoonka iyo ka tirsan wasaaradaha qaarkood wasiiro ka ah ama la taliyaal madaxtooyaha ka ahna inay liiska ku jiraan. Waxaa inii sheegayaa marka Farmaajihi adduunka way iswajahayaan, Farmaajo iyo dadka kale ee Soomaaliya samadoonka ahna way iswajahayaan. Marka waxaan rabnaa inaan inii sheegin inay dhammaatay wax musharaxnimo la yidhahdo. Cid musharaxa oo aad ku hadlaynaysaan ma jirto maanta inay inka difaacaan dulmiga Farmaajo, inay inka difaacaan burburinta dowladnimadeeda. Cid musharaxa noo maqan keliya. Waxaan rabnaa annaga waan joognaa, waa in hogaaminaynaa, musharaxnimona nooma muuqato, laakiin waxaan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed iyo jamhuurta Soomaaliyeed iyo inta damiir kale Soomaali inay arrintaas u wada istaagaan oo aan loo daynin musharaxiin keliya. Aniga dadkii niyadda aada u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhegsaday magaalada, saa la socotaan, boorkayga maanta magaalada kuma dhegan, waa iska soo fujiyey, sababtoo ah musharaxnimona ma jirto, doorashona ma jirto. Sideedaba waxaa jirto in dulmiga la iska qaado, la iskana celiyo, intaasaa jirto. Marka haddaad oday dhaqan leedihiin, haddaad ganacsata leedihiin, haddaad dumar leedihiin, haddaad warbaahin leedihiin, haddaad dhalinyaro leedihiin, xilligii la dhahaya siyaasadaa jirto way dhammaatay. Siyaasadna meesha ma taallo. Nin hogaamiye kooxeeda oo gacanta beesha caalamka ku dhammaan doonan hubo inuu xarig iyo ku dhammaan doono qoorta in la qabto yaa dalkii kusoo haray, wax kastana diiday. Kuwa ag joogaana waxaan aaminsannahay inay ka dhaqaaqi doonaan hal hal oo si haddaba uga soo dhaqaaqay inay bilaabeen. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan inay intay goor goor tahay ninkaas isaga dhaqaaqaan, dulankiisana ka tagaan, dadkoodana aysan ugu kaalmaynin. Kuwa doonaya inay la soo galaan dagaalka iyo fidnadu abaabulayana waa jebi doonaan, taariikhdana meel mugdi ay ka geli doonaan.
Ugu dambeyntiina maamulka Puntland ayaa ka hadlay go'aankii golaha shacabka ee muddo kordhinta labada sanaha ku sameeyeen. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Sanyare, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay qof aan bislayn, islamarkaana go'aanka kudarshashada ay ahayd mid uu ka filayey, sida uu hadalka u dhigay.
Shirkaygu wuxuu ku saabsan yahay maantay arrintii ka dhacday Doraad Xamar, oo intayan bilaabanba aan kasii degnay, inaan faahfaahin ka bixiyo inta aan ka garanayo. Sababtu waxa weeye, waxa aan garanayno ayaa lagu dheelayaa oo la rabaa in dalkeenna meel uusan istaahilin la geeyo. Marka hore baarlamaanka la yiri waxaan samaynay muddo kororsi oo golaha shacabka sharciyan isagu waa dhacay, 27-kii December buu dhacay, waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ay daliishanayaan oo yidhaahdaan muddaan u joognaana, baarlamaankii kan ka horreeyey bishii lixaad 2016-kii ayaa oo Jawaari uu guddoomiyaha ka ahaa ayaa waxay sameeyeen faqrad ka mid ah qodobka 60aad faqradiisa labaad lagu daray oo ahaa baarlamaankan waxaa bedeli doona baarlamaan lasoo doortay, iyadoo loola jeedo inuu yahay inaan vacuum dhicin, maadaama August doorashada processkeeda uu socday aan lagana gaarsiin karin. Arrintaas waa haddii cidi ku joogayso, baarlamaankii sagaalaad baa ku joogi lahaa oo markiiba bil kadibba ama 2 bilood kadibba doorashada aaday. Sharciyan marka waa dhaceen, waa marka koowaad. Waa marka labaad, hadday xataa sharci ahaan lahaayeen, madaxweynaha waxaa wada doortay labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo isku dhan 329 xubnood ayaa dooratay. Marka saddexaad, madaxweynaha waxaa lagu doortaa aqlabiyad dhan saddex meelood oo labo Oo ah tirada labada aqal marka la isku daro ah 219. Waxaa fadhiya golaha shacabka, sida ay sheegeen, ma huba xataa ma dhammayn dadku intaasaan filayaa, laakiin sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka intuu ku dhawaaqa unbaa jirta inay hadda muddo kordhinta sameeyeen oo ay qaraarkan soo sameeyeen uu yahay 149, waa 50 plus 1, 10 qof lagu daray. Marka halkaas waxaa ka muuqata labadii aqaloo wada doortay madaxweynahana mid baa maqnaa. Tiradii madaxweyne dooran kartay ama qaraar caynkaasoo kale ah samayn kartay oo ah two-third, saddex meeloodoo labana meesha ma fadhin, sharciyadooduna markii horeba ma jirin. Waxaa iyana xusid mudan guddiga doorashada oo ay dib ugu cesheen hawsha ay yidhaahdeen 2 sano soo socota guddiga doorashada wadaya. Waxay ka dhacaysaa mandate-ka ay leeyihin, waxay dhacaysaa bish toddobaad, waqtigooda wuxuu ku egyahay bish toddobaad ee sanadkan hadda aan ku jiro oo ay inaga xigto May iyo June. May iyo June kadib guddiga doorashadu wuxuu rabaa bedelid, guddi cusub in la sameeyo. Hay-adihii dooran lahaana waa hay-adahaas expire-ka ah. Waxaa muuqata marka expire kale u laabtay inay tahay oo ay wax iska hawaa tahay aan sharciyad cuskanayn. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha guddiga iyo guddiga doorashada oo qaranku inay fahamsan yihiin intaasoo ayan arrintaas qayb ka noqon Soomaaliya godku dhaceeda. Waxaa aada cajiib u noqotay madaxweynuhu inuu xalay saxiixay bacdal maqrib ama bacdal afur qaraarkii. Waxay ka muuqataa halkaa dabiinnimada haysata Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne qaraar ma saxiixo, madaxweyne wuxuu saxiixaa sharci, xeer buu saxiixaa madaxweyne. Qaraar baarlamaan madaxweyne ma saxiixo. Waxaa iska muuqata inay iska habeennimo tahay oo wuxuu dhan ay yihiin wax mugdigud ah oo aan sharciyad la cuskanayn ee la rabo dalkan in meel qaldan lagu aadiyo. Marka inuu haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dabin yahay anigu waa ogaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiinoo haddee dabiinnimadiisu buuggii uu teestihu ku qalin jabiyey 2009-kii, buuggu Soomaali ka qoray, Soomaali dib ha wada akhrisato, ha ogaato, markaasay ogaanaysaa fahmada uu leeyahay. Arrinta cusubda midan maxay tahay? Markaan intaa uga gudbo, wuxuu inaan sharci ahayn maca saxiixa madaxweynuhu inay sharci darre yihiin oo meesha wixii ka dhacay marka inkasta si kasta wax loogu baarbaaro ay ahaayeen wax aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno Soomaaliya waxay ku jirtay, waxay soo martay shan kumeel gaar. Dowladdan markii lasoo dhisay oo dowladdii kumeel gaarka ahayd oo lagu soo dhisay Kenya, waxay soo qaadatay axdi qarameed 71 qodob ah, dowlad kumeel gaar ah oo dib u heshiisiina. Axdigii kumeel gaarka ahaa waxaa laga gudbay 2012-kii August 1-deedii. Waxay ka baxday kumeel gaar siyaasi ah. Waxaan ku jiray shan kumeel gaar: kumeel gaar siyaasi ah, kumeel gaar dastuuri ah, kumeel gaar amni ah, kumeel gaar dhaqaalaha ah iyo kumeel gaar cunaqabataynta hubka ah. Intuba kumeel gaar bay ahaayeen. Waxaa la rabay 8-daas sano in kumeel gaaradan kale laga baxo. Kow, kumeel gaar siyaasi ah. Waxaan ka gudubnay kumeel gaarka siyaasiga ah oo ah Soomaaliya inay tahay dowlad, inay tahay wax saxiixi karto, inay heshiisi geli karto, inay tahay dowlad caalamka la fadhiisan karta, in safaaraduhu Soomaaliya iman karaan. Xilligaas safaarada Soomaaliya jooga way yaraayeen, haddana safaaradihi adduunka o dhani waxay joogaan Xamar. Laakiin weli waxay ku jirtaa kumeelgaarka qayb ka mid ah. Waxay ku jirtaa kumeelgaar dastuuri ah. Dastuurku waa kumeelgaar. Waxaa la rabay inagu inaan ka baxno oo dastuurka la dhammaystiro. 2012-kii markii kumeelgaarka laga baxay, isla 2014 ama 15 dastuurka inuu dhammaystiran yahay la rabay. Waa inu ka baxno kumeelgaarka sharciga ah. Kumeelgaarka aan ku jirro kale amniga ah, kumeelgaar amniga aan ku jirnaa. Soomaaliya waxaa waardiyeeya oo jooga ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo mandate-kooda uu dhowr jeer la cusboonaysiiyey, hadba markuu dhaco lagu daro, oo ku joogay markii hore mandate intan ka yar oo la malaynayay Soomaaliya 3 sano intay joogaan kadib inay ka baxaan oo Soomaaliya ciidan yeelato, laakiin waa ahaan weyday oo hadda muddo dheer ayay Soomaaliya joogaan. Waxayna waardiyeeyaan goobaha muhiimka ah, xarumaha dowladda, madaxtooyada, airboorka, dekedda iyo hay-adaha caalamiga ah oo safaaradaha iyo Xalana meesha ay degan yihiin. Waxay ku degan yihiin maaha ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan AMISOM. Waxaa la rabay marka in kumeel gaarkaa laga baxo oo intaanu ciidan qaran dhisano aanu ka gudubno oo ciidanka AMISOM aan saarno, dalka nabad laga dhigo oo la gudbo. Aan ku noqdo dastuurka. Kumeelgaarka dastuuriga ah wuxuu u baahan yahay isaguna looga bixi karaa waddanku inuu nabad noqdo, dib u heshiisiintiina dhammaystiranto oo Soomaaliya qayb ka mid ah oo Somaliland ah Ayaa 30 sano ka hor waxay yidhahdeen ka mid maahin. Marka in xal laga gaaro ka mid ahaanshaha ama kala go'a Somaliland baa dastuurka laftiisu u xanibaya, kumeelgaarka uga xanibaya, iyo referendumkii loo samayn lahaa oo shacabku ay codayn lahaayeen oo dalka in badan oo ka mid ah ay Shabaab joogaan. Ciidamadii AMISOM weli waa joogaan, ciidan qaran ma lihin oo sax ah ee lama dhisin ciidankii kala wareegi lahaa AMISOM, maxaan ku idhaahdaa, kala wareegi lahaa amniga Soomaaliya weli ma dhisan. Waxyaalaha lasoo tababaraa waa iska ciidamo oo Shabaab inay ula diriraan maahane, ciidan qaran oo isku tababartay oo 18,000 oo lagu heshiiyey ah oo laisla xareeyey oo 2 sano xero ku wada jiray oo qalabkooda u dhammaystiran yahay oo awoodda AMISOM oo kale leh Soomaaliya ma laha ilaa hadda. Marka waxaan ku jirnaa kumeel gaar amni, waxaan ku jirnaa kumeel gaar dhaqaale. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay dayn dhan 5 bilyan oo ay dowladii hore uga tageen, dowladdii muddada dheer haystay waddanka ay uga tagtay, oo iyadana waa kumeel gaar dhaqaale. Dalka dhaqaalihiisu waa liitaa, miisaaniyadeeda waxaa la kabaa 74%. Waxaan ma qaadan karra dayn, wax ma daysan karo. Waxaan ku jiraa kumeel gaar dhaqaale. Iyadana waxaa la rabaa inaan ka shaqaysano oo inagu ka baxno oo dayntan lanaga cafiyo. Wax badan baa laga soo qabtay runtii xukuumaddii Xasan Cali Khayre, waa uga mahad celinaynaa, meel fiican bay soo gaarsiiyeen, laakiin waxaad moodaa hadda wuxuuba inay meel daran aadeen. Waxaan ku jirnaa cunaqabatayn hub oo ma soo gadan karno, waxay ka mid tahay kumeel gaarka. Waxaan uma soo gadan karno hub dibadda, kama soo iibsan karno. Waxaan nahay dal aan loo cunaqabatayn la saaray 92-dii, almost 29 sano ayaa waxaan ku jirnaa, ama 30 sano waxaan ku jirnaa cunaqabataynta hubka. Marka dalka intaas awooddiisu xadidan tahay oo la rabay 8 sano ka hor marka kumeelgaarka siyaasiga aha laga saaray inay kii dastuuriga aha ka baxdo, kii amniga ahaana ka baxdo, kii dhaqaalana ka baxdo, kii cunaqabataynta hubkana ka baxdo, maantay markay 8 sano joogto ayaan hal tilaabo qaadin. Haddii sharci darro ay damcaan inay sameeyaan oo dalku uu sameeyo, khatarta aan ka digayno, aan ka baqayno inay nagu dhacdo waxa weeye, oo haddaan ka badbaadno aan nasiib leenahay, adduunku inuu kumeelgaarka nagu celiyo. Ilaan 8 sano fursadaan haysanay oo la rabay intaan inaan soo xalino oo inagu aan qabsanno, intiina xabad kama aanu qabsan. Marka waxaan ka cabsi qabnaa adduunku inuu nagu celiyo kumeelgaarkii oo uu dib noo celiyo, leeyahay dalkaana waa kumeelgaar. Shirarkii hadda Xamar ee lagu kala tegay oo shalay madaxweynihii Puntland iyo kii Jubbaland oo bil fadhiyay halkaa oo u fadhiyay xalka Soomaaliya iyo in maxaan ku idhahdaa Soomaaliya xal laga gaaro ama doorasho la aado, shalay ku kala tageen. Umana malaynaya mar dambe inay aadayaan Xamar, la'aana kumama noqon karaan, meel lagu noqon karo ma aha. Waxaan ka baqayaa shirka labaad in la yidhaha Jabuuti ha la isugu tago, dalkuna uu kumeel gaarka dib ugu laabto oo rajo xumi ay dhacdo. Awl rajaa la qabee, kor baa loo socday. Waxaan ka digaynaa marka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay waxa kan ayan garab siinin si aan dalku ugu dhicin bohol aynaan u jeedin. Waxaan arkayay rag siyaasiyiina oo runtii wax garanaya, nin saaxiibkayo siyaasi ah oo reer Kenya ah oo madaxda Kenya ka mid ah oo aqoon leh oo siyaasi weyna oo Farmaajo ku tartarsiinaya: "Farmaajow, adduunka wax kaama gelin, cidi kuma xukunto, UN kuma xukunto, James Swan kuma xukumo, ambaashadoorada kuma xukumaan, maxaan ku idhaahdaa, waxaa rabti samee, xor baad tahay, xorriyad baad leedahay." Waxba kama jiraan. Farmaajo miisaaniyadda uu ku shaqeeyo waxa weeye 300 oo milyan, Nicholas Kayna 2 bilyan buu ku shaqeeya. Ciidamada Farmaajo waardiina Nicholas Kay baa mushaarka siiya. Kenya oo miisaaniyadeeda la kabo 5% oo waddan aad u dhaqaalo badana oo uu hadda ninkaas odaga ahi uu ka hadlayo, madaxdiisuna ka mid ahaa waddanka xilligaasi 2007-dii markii uu ka dhacay dagaalku ka dhacay, dowlad wadaagaa loo dhisa, kursi aan dastuuri ahayna waa la sameeyey, prime minister Raila Odinga laga dhiga. Adduunku dowladdii isku filaan weyda oo siyaasiyiin isku filaan weyda gacantay gelisaa. Dowlado badan bayna gacanta soo geliyay adduunku. Ma aha in adduunku iska fiirsanayo. Soomaaliya kuma taallo meel cidlo ah, dad isaga socdaan maaha, Shabaab maaha Soomaaliya. Waa dad shuruuc leh, adduunka xiriir la leh, adduunku danka leeyahay, adduunkuna mushkiladeeda inay iska xaliyaan ay rabaan. Marka xor baa tihiin, waxaa rabtaan sameeya, cid adduunka ka yeelaysaa ma jirto. Marka waxaan leenahaa yaan nala marin habaabin oo ninkaas dabeenka ah yaan waddo khaldan dadku u tilmaamin. Dadka Soomaalida oo siyaasiyiinta wax garanaya yaysan masaalix khaasa inta fiiriyaan waddadaa mugdiga ah oo uu Farmaajo qaaday aan ummadda lagu rugin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa in ay arrintaas ka fiirsadaan oo ay waxa kan isku meel looga soo horjeesto, si aanan godka Farmaajo nagu qarkiisa aan saarannahay aanan ugu dhicin oo aanan anagu qayb uga noqon inaanu ku dhacno. Puntland mowqifkeeda dabcan waxaa sheegi doona madaxweynihii oo safar kusoo laabtay oo wakiil nooga ahaa Arrimaha siyaasadda oo dhan, Soomaaliyana wakiilka ammaanta inuu badbaadiyo oo Puntland ay badbaadiso, madaxdeeda ay badbaadiso, rajo badan baanu ku qabnaa. Iyadaana ka jawaabi doonto dabcan. Madaxweynuhu shaluu noo soo laabtay, Ilaah baa mahadla hadduu soo laabtay isagoo dalkiisii oo nabad uu kusoo laabtay iyo isagoo nabada wadatashi Soomaaliyeed iyo Soomaali inay meel gaartana Puntland hormuud bay horena uga ahayd.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intaa.